Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Videogan kooban waxaan ku dul istaagi doonaa oo ku falanqeyn doonaa shir murtiyeedkii ka soo baxay shirkii maalmahanba ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Shirkan horkacayeen ama soo agaasimeenba horgalayaasha reer Awdal ee ka tirsan maamulka Somaliland, amase uu horjoogaha u yahay Muuse Biixi, oo amarka kusoo siiyey maalinta dhaweed inay tagaan gobolkaasi, oo guux weyn oo hadda kasoo baxayo, cabsi weynna laga qabo in maalin dhow ay dadka gobolkaasi ku nool ay qoriga qaataan oo ay heryada iska tuuraan. Balkaalay haddaba saddexda qodob ee kasoo baxay mid mid aan isku dul taagno.
In laga wada shaqeeyo adkaynta nabadgelyada guud ahaan gobolka.
Marka waa kelmad mar walba lagu soo celiyo: amniga, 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 sidii ciddii cabanaysay xaqa ku hadlaysa loo aaminsiiyo, loo caburiyo oo xaqiina meesha looga saaro, halkii qofkii la address gareyn lahaa, lala fadhiisan lahaa, wax lala maartay lafaguri lahaa. Maya, taasi ma dhacayso. Waxaa weeyaan haddaad hadasho kor u qaado, amniga kasoo horjeedaa. Marka waa in layska kaga qabtaa.
In la caddeeyo, bulshadana loo xasuusiyo shacabka gobolkan inuu yahay shacabka ka mida shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanay yihiin dadkii aasaasay Somaliland, taariikh fogna ku leh, aanay jirin wax la yidhaahdo Awdal State iyo cid kale oo sheegan karta oo ka arrimin karta arrimaha gobolkan iyo danihiisa.
Waxaa halkaa ka cad in wadajirka iyo midnimada dowladdan leeyahay Somaliland uu yahay yacni wax jilicsanoo nugulo, ma aragtay, aan luga adagba ku taagnayn. Mar haddii habeenii maalin lagu celcelinayo, haddaan nahay reer Awdal waxaanu ka tirsannahay Somaliland, waxaanu ka tirsan Somaliland, waxaa sida qof dhimanaya in loo laqinayo kale, moogtahay. Taasi waxay ku tusaysaa in shacabku uunan totally-ba wax haba yaraatee kalsooniya ama wax rabitaana uu ku qabo nidaamka Biixi ama nidaamka Somaliland completely aanay jirinba. Ilan waaba ummad aan iyagana, moogtahay, kalsooni ku qabin, iyagana kalsooni lagu qabin, oo marba leeyahay bal xasuusiya inay Somaliland ka tirsan. Yani meesha qofkii in yar uu fikiraya waxa uu arkaya meeshan inay wallahi billahi watallahi waxba oolinba. Bal ummad la xasuusinaya mar walba leeyahay maya, weli waxaanu ka tirsannahay Somaliland, ogaada, ee ma nihin Awdal State. Awdal State xasaasiyadda laga qaaday ee chiefka u diiday maamulka Biixi, hadda waa niman weli aan official ahaantii aanan soo degin, laakiin ra'yigoodaa iibsamay. Ila wuxuu ku base-garaysan yahay waa justice, waa cadaalad, waa sinaan, waa horumar weeyaan, waa khayr oo dhan weeyaan. Markaasaa niman horgalayaal waxba aan hayn ummadda ayaa habeen iyo maalin daadiyay, 10 sano iyo qaarkood hor fadhiyaan iyo ka badanba, sii noqonayaan, soo noqonayaan, cabashadiinaan dhegeysanayna, waan qaadaynaa, waan geynay, waan wax alla waxay u qabanayaan kama xishoonayaan. Dadnimo male, damiir male. Bal nimanka ma aragtay intaasoo san meesha fadhi, Ilaahay ku dhaariy, yani wejigaxaa ugu dhici lahaaba wallahi ila waa raganimo. Xataa dad tiraad warni waa ku fashilmay, anigu reerkaasi ku noqon maayo, Mr Bixi ku noqon maayo, 100 jeer hore u tegay, cabashadan waxba kama qabanaysid, anna wax kama bedeli karo, yani wax qiimo oo ka leeya agtooda male. Yani cid dhegaysanaysa hadalkooda hadda maxaa iyagaad arkaysaa expressionkooda, ragga fadhiya kale bash markuu midkood qudaynayo, inayn haba yaraatee wax xiiso loo qabaa hadalkan, cid dhegaysanaysa, cid rumaysanaysa aanay jirin. Nimankana yihiin niman calooshu shaqaystayaala oo irsaaqadu meel xun ay ka gashay, mugta taariikhda xun meel xun gali doonaan. Xataa ciyaalka dhalanay kuwii sidaan lagu cay dhooran doona, naga aamus, kaaga naan gelin aabbaha awooga inuu horgolaha ugu weyn noqo wax dulli ahaa. Markaasaad maanta nala hadlaysaa, naga fadhiiso. Marka waa ayaan daro.
Waxaa kale oo wafdigu ay dhegaysteen qaybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmayeen. Waxay ka qaadeen wixii tabashooyin macquul ah ee la isla qiray. Waxay wafdi ahaan iyo xukuumad ahaanba laga shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, sidii wax looga qaban lahaa.
Weligeed waxaa lagu celceliyaa, saan soo sheegayba, Cabashadiina waa la eegi doonaa, hoos baa loo eegi doonaa, madaxweynaha la hordhigi doonaa, waa la falanqeyn doonaa. Waa inaa lillahi wa inaa heer waxay maraysaa ummadihii kale. Idinka arkaya xildhibaanka maanta hadlay ee hadalkiisa waxaa ka mid ahaa reer Awdalna bal wasiiro culus ha lagu kabo. Yaa madaxweyne reer Awdal oo madaxweynaha intay Sayliciina maaragtay.
Oo madaxweyne ku-xigeenkaa Saylici iyo ciddaa gobolka Awdal matalaysa wasiire miisaanle aad ku kabto oo saami qaybsigii dib aad u eegto oo.
Nimanka annaga na mathalaya, horgalayaashii abarqabayaasha, waxay kari waayeen inay madaxweynaha sida ninka aad garanaysaa reer ahaan reer Soomaali sharaf loo ka soo jeedaa, laakiin waxaan ka hadlayaa yani deegaan ahaan, dad deegaan hadda sida Awdal oo kale oo ballaaran oo maaragtay ayaa Ilaahay kaba dhalin. Calaa kulli xaal, bal sida karaamada leh ee sharafta leh ee milgaha leh ee quruxda badan leh geesinimadan u hadlay ninka iyo ragkan kooxdan horgalayaasha Ilaahay nagu soo salliday, yani dembi aan galnay ma garayne ee reerkii la fadhiistay ee cadilay lugta haysta eed moodaba irsaaqadoodiiba inay ku jirtaba inaan anagu un cadilaano un ya una haysta irsaaqad aan Somaliland ahayn inaynay jirinba. Ninkaasaa u hadlay inta iyagu hadli lahaayeen oo miiska garaaci lahaayeen oran lahaayeen waxaana naga maqan mana ogolaanayno, reerkaygaan garab istaagaynaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi, ninkaas fiqu kor u taagaya Biixi choice kale ma yeesheen, waa aqbali lahaa. Laakiin wuxuu arkayaa dee meel maran buu arkayaa, niman wuxuu arkayaa caawisu shaqaystayaala oo iyaga lafahooda unuu soo shaqo taga, dan iyo muraad iyo hal aan ka lahayn reerihii ay mathalayeen. Ayaan daro, ayaan daro, ayaan daro. Waxaan kusoo gunaanadaynaa videogan. Waxaan leenahay nimanka horgalayaasha habaar ku dhacay inay Ilaahay u tooba keenaan oy dadkooda la saftaan oo ayna wakti uga dhicin dowladda Hargeysa ee iyadoo beri horeba go'aan gaadhay, yani siduu Batuunba maanta noo caddeynayay in meel walba iyo khayraad walbo soo baxaya ay iska leeyihiin dadka maaragtay beesha dhexe Isaaq iska leeyihiin. Saad maqlayseen wasiiradiiba muhiimka ahaa keliya ma aha wasiirka maaliyadda, ma aha ka ku-xigeenka, ma aha agaasime, cid walba wararka Isaaqa, arrimaha gudaha wasiirkeeda koowaad, keeda labaad, agaasimaheeda ka arrimaha dibadda koowaad, ka labaad, ka maxkamadihii, maxay ciidankii military, booliskii, amni, wax walba iyagaas. War ficilkaa miyaanad arkin, miyaanad ka damqanin? War wax xumaan looga qaada ma aha, waxan waa waxoodii in loo daayo weeyaan. Waa dad Soomaalida waala oo isgarab degan in sida kale loo macaamilo wixii baac mushtari iyo wixii maaragtay guur iyo waxyaalihii danihii kale lagama maarmayo Soomaali meel joogtay. Laakiin dowladnimo qabiil qabiil u doodayn kara male, waana la arkay wax la qaybsan karaa oo naga dhexeeya ummadahan ma jirto. Markaa Soomaalinimo iyo walaalnimo ha naga dhexeyso, cid walba dowladdeeda ha yigleelato. Nimankan howlgalayaasha hadday tooba keeni waayaan waa niman dulaysan oo meel kale laga haysto oo inkaari xagga Alla kaga dhacday san aan u arko. Waxaa loo baahan yahay in xal laga helo iyaga iyo raggan kale ee maaragtay dhaqanka oo qaarkood horgalayaal noqday oo lagu shaqaysto oo 100 100 ilaa $200 marka la siiyo mar alla marka dan laga leeyahay la dhaqaajiyo, sida hadda lagu dhaqaajiyo layidhi orda u taga ogaaski oo ogaaska soo sasaba oo mabda'iisa ka bedela mowqifkiisan maaragtay fadiilka cadiimka ee weyn ee sharafta leh shariifka ee uu qaatay maalinta dhaweyd oo uu yidhi waa in aan heeryada iska turaa, waa inaan maaragtay dhulkayga soo ceshanaa, waa inaan calanka Soomaalida meel walba aanu ka taagnaa, waa in dadnimada iyo karaamadayada iyo jiritaanka iyo midnimo ummadda yani dadnimadeena soo celinaa, waa dadnimadeena iyo maaragtay jiritaankeeni ayaaba shaki ku jiraa moogta. As ummad ahaan cid colaad kuma nihin, cid duulaan kuma nihin, Soomaali weyn waaladeen weeyaan. Ya marka taasaan doonaynaa, ma doonayno sida nimankan hadda joogay isbuuca Boorama ee Gadabuursigii yacni kala shiriyeyba saddex qaybood u kala qaaday. Waa dawa nimankan horgalayaasha Waseyr Ciisaajin iyo horkacayaan Gadabuursigii bay moogta saddex dhaar buu kala qaadan oo saddex guri bay yani mid walba Yacni guri gooniya kula shireen oo reer bararka kale farta ugu fiiqayaan. Ba Ilaahay nagu dhaariyay, eega damiir la'aantii, dadnimo la'aanta. Yacni waa divide and rule, waa sida yacni Hargeysa looga soo sheegay, kala qaybiya reerka, iyaga un maaragtay shaki iyo tuhun ka dhex beera. Ilaan waxaa jira dad iska ducafa oo waxaa aaminaya mogta, inkaari ku dhacday mogta. Odaygan aad arkaysaan sawirkiisa oo social media maanta aad loo wareejinayo ayaa nimankaa karbaashay, nimanka horgalayaasha yiri waktigu wuu isbedelay, hurdada ka kaca, Khaatumo seegina. Uu la hadlay odayaa horgalayaasha dhan, kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa dhaqanka ee daba fadhiya labadaba la hadlay. Waa kuwa hadday ku cibaaro qaadanayaan. Bal gabaygiisaas maaragtay waxa inaga maqashiin doonaa. Xayaakum Allah, sii fidiya baashaasi, sii dhaafiya, ka qayb qaata hawsha aan wadno. Fadlan bahalkan like saar, sii share garay, saaxiibada, dadka kale, guruubyada kale usii gudbi. Waxaanu ka hadlaynaa oo ka shaqaynaa waa wanaag. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa weeye waxyaalo innaga dhexdeennaa weeye, waxyaalo dhexdeenna, innaga dhexdeenna. Sababtoo ah wuxuu yidhi geedii hoyma goyseene barkay baa kugu jira. Maasada waxaa la yidhaahdaa dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii shalay. Walee doqonay ku nacay, doqonay ku nacay. Duruufaha maanta jira haddaanad dareensanayn, dan iyo xeel baa qarsoon. Dabkay huristaa ma baxo, digashada asaageed kama digigaxootoo, dadna waxay u necab tahay hadba kii damqanaya geesiga dirkeeda. Taariikhdu duug ma leh, qalinkeedu waa dahab, diiwaanka lagu qoray abidkii ma doorsamo, ma bakhtiya dabkeeduna. Daabad baana kula socota, dembigaad samaysay soo daabacdaayoo iyada wax daalicisa, dadkuna way akhriyayaan. Ninka doodda hadallada, ninka doodda hadallada isaga loogu duur xulayo, duuduub ku qaatow adig iyo dadnimadaa iyo doobirxumada. Ninkuu yidhi darkaa xidhan iyo dararta maandeeq anigaa dabbarayee, adigu daawado ahaw. Dalacsiga asaaggaa ha dareemin yaa yidhi. Ninkuu yidhi anaa doora, adiguna dammana noqo, ku wanaagsan dirashada miyaynaantida odhan karin? Ninna uma dardaar warin, uma dayrin hebellana, balse waxaan ka digayaa dadku maaha kii hore, dadkuna maaha kii shalay. Dadku maaha kii shalay. Cabdow midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray. Dadku maaha kii shalay iyaga laysku diri jiray ee la kala dabari jiray. Dadku maaha kii shalay dacatiga warmoogaha ku danaysanayaay reer hebel ku diran jiray een diiday odhan jirin. Dadku maaha kii shalay nin u daaqsanayiyo awr dabar la'aan dhacay halkuu doono marin jiray. Dadku maaha kii shalay sir dabool ku xidhan iyo beenta lagu dabari jiray. Dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii shalay bakhayl damac yaqaanaay marka uu dan leeyahay daasadaha u tumi jiray. Dadku maaha kii shalay dabar iyo hoggaaniyo inta dacayga lagu xidho rarka loogu dari jiray een daalay odhan jirin. Dadku waxay ka daaleen daadwararacdii iyo damaniyo afmiishaaro dibindaabyadoodii bulshada laysku diri jiray. Dadku waxay yidhaahdeen wallee doorkan maanta aniga layma duur xulo, ma dugsada nin, aniga layma duur xulo, ma daneeyo labaraad iyo keliguduublaha. Dadku waxay yidhaahdeen, dadku waxay yidhaahdeen Wallee doorkan maanta ah ma dugsada ninii daran, dabadhilif ma aamino. Ku dilaala mooye irbad niman dunii gelin uma tuma durbaankaoo gacmuhu iguma daalaan. Ku danaysa mooye, ku danaysa mooye niman gudima ii daarin damaciisa uma fuliyo. Waxaa la yidhi haddeer oo laga hadlay, ummaddu kolkay iyadu is haysato horta waxa weeye cid jabin kartaa wax ma jirto. Waxa weeye waxayna dilay waxa weeye saddex dhadhaar, saddex yahow gulaanee gudahooda mooye geesaha wixii jira laga saaray gibishow. Hadday gurayahaa tahay, garanugugaar tahay, guumaysi waa maxay? Horta gacal isneceb oon isgargaarsanayniyo oo iska guuxan badan iyo waa maxay gunuunucu? Gacantaadan midig bidix, gacantaadan midig bidix haddii aanay gargaarayn oo ay ku go'an tahay, waxba kuuma goyso, awooddaadu gaasiran shimbir garab la'baa tahay. Goldalooladaydiyo halka layga soo galo marka aan gufeeyeen, marka aan gufeeyaba, markaan awrka gibishiiyo heeryada ku giijeen, asaaggaa isgarab taag niyadayda geliyaba, gujo hoose iyo nabar gadaal ii ridaayiyo golqaniin ma waayee, maantana gaddoodii guracyo guduudane ma garaabayaashii waxbay galalafaayaan gurdankoogu badanaa. Gabaahiir cidlo ahoo ka hadaafay goraygiyo inta aad gelgelin madhan ku goolaaftamaysaan, wallee guri barwaaqiyo gubad raysle lama dego. Waayadani goonkiyo garawaaga soo baxay iyo geedagaallahan bulshadii gabbaanaday, haddii aan god lagu ridin, haddii aan god lagu ridin, aqoonteennu garab ma leh, hablaheennu guur ma leh, dhallinteennu garab ma leh, garashiya aqoon iyo guul iyo kufaan ma leh, gabla weeye ciiddani. Waad mahadsantihiin.